Waxaa maantay magaalada Gaarisa lagu qabtay maalinta caalamiga ee sida la isugu gudbiyo wararka, taasoo lagu qaban jiray sanooyinkii hore magaalooyinka kale ee dalka, taasoo maanta si rasmi ah looga daahfuray magaaladan Gaarisa. Ujeedooyinka maalintan waxaa iiga warramay agaasime Cusmaan Maxamed Aadan.
Waa mahadsan tahay, walaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda waa Cusmaan Maxamed Aadan. Shaqadii aan oon hadda hayo waxaa waaye guddoomiyaha ama directorga shirkadda la dhahaa Ombudsman ama Commission on Administrative Justice.
Waa gartay. Barnaamijkan Gaarisa aad u imaateen muxuu ku saabsanaa?
Walaal, commissionkan oo la dhahaa Ombudsman ama Commission on Administrative Justice waa commission oo constitutional ah, oo constitutionka Kenya article 159 ayaa soo saaray commissionkan. Shaqadiisana haddii soo koobo waxay ku saabsan tahay cabashada dadweynaha xagga maaragtay serviceka ama khidmada oo dowladda ay dadka ay Adeega dowladda iyo khabarka dowladda ay hayaan dadka in la siiyo.
Xagga adeega dowladda.
Marka maanta waxaan u imaanay commemoration, waxaan dhahaa inaan aan samayno celebration oo lagu qaban jiray Nairobi iyo dhulka oo sanad kasta la qabto, oo la dhahaa International Day on Universal Access to Information. Marka taasaan u joognaa. Markii koowaad waay commissionku uu soo baxo oo gobolku u imaado oo marka oo dadweynahana marka laga qaybgeliyo wuxuu commissionku uu ku saabsan yahay. Marka saasaan u joognaa.
Haddii informationka ama wararka la isu gudbiyo, maxaa faa'iide ahoo ay leedahay?
Walaal, informationka uu aad iyo aadaas muhiim u yahay. Si aad garanaysa, dowladda khidmada ay bixinayso dadweynaha inay ogaadaan sida ay ku heli karaan. Mathalan, qofka hadduu u baahan yahay ID-ga, shardiga ID-ga marka looga baahan yahay qofka in la siiyo. Haddii ay tahay passportka in maaragtay si muddo lagu siiyo oo wixii laga rabana qofka loo sii sheega. Marka haddii information wakhtigiisa lagu bixiyo, sidii laga rabana la bixiyo, taas waxay keenaysaa marka adeegii inuu marka si sahal ama si efficient ah dowladda ay ku dhiibi karta. Laakiin khabarka haddii marka qofka la siinin, jahwareer baa ka imaani, corruption baa ka imaani. Marka dowladaha countyga iyo kuwii nationalka waxaa looga baahan yahay inay dadweynaha ay siiyaan information wakhti kasta, ay siiyaan website ay ku soo saaraan, notice board ay ku soo saaraan. Waxaa kaloo oo muhiim ah, dowladda oo countyga iyo nationalka waxaa laga rabaa budgetyaha, information ku saabsan budgetyaha, sidii lacagaha loo budget gareeyey ama loo isticmaalay dadka in laga wargeliyo oo ay ka warhayaan.
Waa gartay, mudane Cusmaan. Tan iyo intii la form gareeyey commissionkiinan, arrimahan hadda aad sheegayso wax isbeddel ama ku yimid?
Commissionka waa hadda 10 sano ayuu jiraa. Waxyaala oo hadda isbedelana way jiraan, laakiin weli waxaad u malaysaa dadka Kenyanska marka weli dad badan commissionka inayn ka war haynin. Marka waxaan isku dayaynaa, insha Allah, haddiis Ilaahay aas idmo, Garisna inaan xafiis aan ka furmo, xafiiskaas oo regional u noqonaa Garis, Wajeer iyo Mandera, si dadka marka cabashadooda iyo xagga khidmada dowladda nationalka iyo countyba iyo xagga khabarka dowladda ay dadweynaha ay ka rabaanba in lagu maaragtay la keeni karo xafiiskaas. Haddii loo diido, haddii wax sax ahayn ay socdaan, in marka khabarka la keeni karo. Marka Garis mar dhow, insha Allah, waxaan ka furi doonaa xafiiska. Laakiin hadda commissionka afar region oo kale ayuu xafiis ku leeyahay. Mombasa xafiisaas ku leeyahay, Kisumu xafiisaas ku leeyahay, Eldoret xafiisaas ku leeyahay, Isiolo xafiisaas ku leeyahay. Xafiiskii shanaad oo laga furi doono oo Kenya marka waxaas noqonaya xafiiska Garissa.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambe ee aad Kenyaanka u jeedinayso, especially dadka Waqooyi Bari ee af Soomaaliga ku hadla?
Dadkan waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan adeega dowladda inay xaqooda ay tahay, ayna ahayn wax oo favor dadka loo samaynaa. Marka arrimaha oo shaqaalo dowladeed oo marka oo waxaan dhaqsi ii soo saar la dhahayo oo lacag lagu siinayo in la dhaafo, taas lama ogolo. Qofka inuu ogaado khidmada dowladda inaas xaqiisa ay tahay oo xaqiisana aas codsado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Cusmaan.
Shukran, jazaaka Allahu khayr.